Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Waxaan ka bilaabanaa English Premier League. Macalin Nuno Espirito Santo kusoo laabtay EPL, wuxuuna qabtay kooxda Nottingham Forest. Waa tababarihii hore ee kooxaha Wolves iyo sidoo kale Spurs, kaasoo kusoo fashilmay Sacuudi Pro League markuu aaday kooxda Al Itixaad maamuli waa, laakiin ninkii garka weyne Bortuqiiska Nuno back to Premier League kusoo laabtay. Kooxda Nottingham Forest uu kala kicin doonaa. Forest waxay raacday macalinkooda Steve Cooper, kaasoo dabcan naadigan waxaan xasuusanaa inuu kasoo saaray heerka labaad, Premier League uu keenay xilli ciyaareedka hore. Waxaa ugu dambeysay markaas imaanshaha EPL sanadii 1999. Waxay ka dhigan tahay adigu ku dhawaad 22 sano kadib uu kusoo celiyay EPL. Xilli ciyaareedka horyaalku ku hayay this season la kooxda si ku socota xaalkeeda ma wanaagsano. Saa darteed marka seefta qaaday Steve Cooper, waxaa lagu bedelay Nuno Espirito Santo. Halkaas markay sheekada mareyso hadalhaynta Premier League, waxaa le macalimiinta xiga ee la raacdeynay ee haatan la bilaabay in laga doodo ee lagu sii sharatamo. Sida The Mirror ee soo daabaceysa maqaal kooban, waxaa le Erik ten Hag Manchester United hogaamiyo, Mauricio Pochettino Chelsea hogaamiyo, Roy Hodgson oo kooxda Crystal Palace hogaamiyo, Vincent Kompany oo naadiga Burnley hogaamiyo. Macalimiin fara badan waxaa leeyahay hadda mustaqbalkooda miiska saaran, iyadoo la gudagalay xilliga mashquulka badan bishan December inta ka dhiman iyo Janaayo. Macalimiinta la dhacdeyn karo kuwaas ayaa loo arkaa, balse dhankeyga waxaan isleeyahay horta Burnley Kompany dhacdeen waa macquul. Ten Hag meeshaan asaa iskale, cid taaban karta ma lahan, sababtoo haddii Ten Hag la dhacdeen hore loogu saqajaamin. Laakiin hadda ninkan bishii November wuxuu noqday macalinkii ugu fiicnaay Premier League. December xoogaba ka jahwareertay ciyaartii Anfield barbardhac ku gala. Waxaa laga yaabaa seasonka Manchester inuu ku bedelo, laakiin always Ten Hag macalimiinta halista ku jira ayuu kamid yahay. Pochettino asigana Chelsea markastaba xaaladiis waa 50-50, inkastoo Chelsea u ballan qaadeen seasonka inta ka dhiman iyo sanado kale inuu hogaamin doono oo kooxda dhismo ku wado. Haddana haddii natiijooyin fiican la heli waayo, kooxda qarashaad badan gasho, top four uusan keeni karin, laga yaabo in la racadeeyo. Roy Hodgson asigana xaaladiis maquman, waa ka warqabnaa sida ay Crystal Palace u daaldhaceyso. Asagoo ciyaaraha ka fadhiistay dib usoo celiyeen, waxay dhaheen nagu soo laabo. Dabcan wuu kusoo laabtay. Vieira shaqadu gabuu qabtay, wax fiican uu ka qabtay, laakiin still hadda waxaa le Hodgson lacaga badan kuma fadhiya. Waxaa macquule asigana meesha inuu ka baxo. Marka waa macalimiinta afka lagu hayo oo bixi karaan, kuwo kalena way iska jiraan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Mason Greenwood, xilli ciyaareed qurux badan dhexda kaga jiro, saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey, afar caawinna uu sameeyey, ku dhawaad shan kulan ugu ciyaar La Liga Spain kooxda Getafe oo kulankii ugu dambeeyay wacdaro uu dhigay ciyaar ee 3-3 la galeen kooxda Atletico Madrid. Greenwood wuxuu sheegay Getafe abaalka ay ku leeyihiin inuusan gudi karin, xitaa haddii ay maamulka go'aan qaataan ku aadan qandaraaskiisa amaada joogta laga dhigayo. Always welcome ninkan uu yahay, sababto asoo banooni ka quustay 18 bilood ciyaareen Manchester markii maxkamadda fasaxday xitaa waxay dhaheen nooma ciyaari karto, sumcaddana dhaawacaysa, iska bax. Getafe uu aaday. United qandaraas kula jira wuxuu ku egyahay June 2025. Marka Getafe amaahay ku qaateen, balse priority-ga la siiyey koowaad ku aadan mudnaanta koowaad in ciyaaraankana iibsan karaan. Sida haatan Goal.com ee daawaceysana, Greenwood wuxuu ku faraxsan yahay Getafe, inkastoo xitaa waxaa leeyahay Real Madrid iyo Barcelona iyo Bayern iyo Paris Saint-Germain, kooxa badan oo Yurub ane il gaar ay ku hayaan. Waxay rabaan horumarka ballaaran uu sameynayo, kalsooni dib uu u helay, inay Greenwood ka faa'iidaystaan ee kooxahaas ay sii qaataan. Marka Manchester haddii Greenwood uu kusoo laaban waayo, waxay haystaan option ay lacag fiican kaga baxsan karaan, balse culayska jira waxay tahay hadduu xilli ciyaareedkan soo ilaada qandaraaskiisa 12 bilood ka hareyso, markaasna lacag badan dabcan laguma heli karo. Marka bal commentigana ka dhibta, ma laga yaabaa Greenwood inuu kusoo laabto Old Trafford, mise waxaa leedihin siduu ninkan lugta u furo waayo La Liga Spain uu ku raaxaysanayo Getafe? Ani xataa waxaan isleeyahay macquul ma inuu sii joogo seasonkan, waa checkpoint ama buundo kaga gudbaa isleeyahay culays ka haystay. Then kadibna xilli ciyaareedka dambe waa qasab inuu ku biiro koox awood badan oo isleeyahay ama horyaalka Spain uu sii jooga ama Yurub inteeda kale uu aadaan qabaa aniga aragti ahaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firino. Kooxda Arsenal ayaa Ivan Toney baadi goob xoogan ugu jirto. Sidoo kaleetana haatan shabakada caanka ee The Mirror waxay daawaceysaa in maamulka Brentford ay la imaadeen xujo xoogan oo ku aadan ninkan 17-da bisha Janaayo kusoo laaban doona ciyaaraha oo in muddaa ganaax ku maqnaay, in marka hore ciyaaryahanka dabcan haddii ogolaansho laga helo ku aadan Arsenal inuu aada ama kooxdii uu doono aan laga hor istaagin. Sidoo kaleetana Brentford waxay Gunners u sheegeen in nidaamka ay soo maraan oo ciyaaryahankan dabcan kooxdiis haddii ogolaansho laga helo oo dhaho waxaan rabaa Arsenal, kadib wadaxaajood in bilowd, balse aan laga dulboodin Brentford oo Arsenal ay joojiyaan qalqaalada gaarka ay wadaan. Sidoo kaleetana waxay haatan The Mirror daabaceysaa Arsenal haddii ay fasaxeyso, ayraadee Brentford haddii ay fasaxeyso Ivan Toney, waxay ku doonayaan qiimo lacageed oo 60 milyan ilaa 100 milyan pound u dhexeeya. Lacagtaas oo isleeyahay Arteta kooxdiisa ay ku adkaan doontaa, inkastoo u baahan yihiin weeraryahan tayo wanaagsan oo caawin karo. Arsenalna xagaagii waxay qarash galeen lacag sare u dhaafeyso 200 milyan oo pound. Marka way adkaan doontaa Janaayo inay lacago kale Arsenal bixiyaan haddii aysan ciyaartoy fasaxin sida Thomas Partey oo kale iyo Nketiah Crystal Palace rabtay, kooxa kale. Haddii ay Toney helaan, waxaa isleeyahay ninkan Arsenal si fiican u caawin doonaa, sababta eh Labada xilli ciyaareed ugu dambeysay Premier League Ivan Toney wuxuu shabaqa gaarsiiyey 32 gool, sida aan ka warqabno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybkee markii aan firin khiyaare, Samuel Eto'o oo haatan ee madaxweynaha xiriir kubadda cagta Cameroon, gabadhiisa oo 21 jire ayaa dacwo kale kusoo ogtay. Ninkaanan ka warqabno inuu Barcelona guula dahabi la gaaray, Inter Milan usoo ciyaaray, Real Mallorca xitaa usoo ciyaaray, Akademiyada Madrid kasoo baxay. Gabadhan ku dhegan waa gabar Talyaani ah. Sidoo kaletana hadda ka hor 2015 meelahaasoo qirtay inuu aabo u yahay, oo xilli hore ayaa dabcan kiiskan soo jiitamaya. Markii dambe uu qirtay, oo ugu dambeyntii markuu qirtayna qoysku wuxuu u ballan qaaday bil kasta inuu siin doono lacag gaarayso 10,000 oo euro. Hadda lacagihii uu bixin waaye isagoo madaxweynaha xiriir kubadda cagta Cameroon ah, dacwad cusub aa ku bilaabatay oo gudaha Talyaaniga looga bilaabay, sida lasoo daabacay. Marka Samuel Eto'o gabadhiisa lagu magacaabo Annie oo 21 jire oo sanadii 2002-dii dhalatay, dhankaasi Padova gudaha Talyaaniga ku dhalatay, haweenayo ninkan dabcan iskala tuntaya Talyaaniga ninkan ku eedeysay inuu cunigan asiga leeyahay. Baaritaan DNA markii la sameeyey in muddaa la wadane kiiskan 2015 oo Eto'o qirtay in gabadhiisa ay tahay. Marka hadda gabadhii waxaa la u qirtay bil kasta inuu siina lacag gaarayso 10,000 oo euro, lacagtii bixin waaye. Dacwad cusub aa kusoo bilaabatay Samuel Eto'o. Xitaa arrimo kalena Cameroon way ka haystaan oo ku aadan in ay jirto musuq maasuq awoodda gacanta ku haysto inuu musuq maasuq waxyaabo badana jira ninkan ku furan la kiiskaanaba kaga sii daranbo gabadhiisa iyo haweeneydii u dhashayba inay dacwad kusoo egeen. Eto'o waxaa le biilkii gaaraya 10,000 oo euro inuu baxsho waa bixin waay. Marka lacagta saa iska badiyay inuu xoogaa iska yaray ee dabcan uu dhaho intaan ka badan intaas ma bixin kari. Giirka gala hadda laga rabaa marka inuu joogtay, wuuna bixin waay, saasaa maxkamad loogu dacweeyey. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp waxaa lagu wadaa inuu kulan la qaato dhigiisa ninka lagu magacaabo Henry ama John W Henry, milkiilaha kooxda ee maamulo kambaniga Liverpool iskale Fenway Sports Group. Wuxuu kala hadlaa bisha Janaayo arrimo ku aadan sidii kooxda daafac lagu soo kordhin lahay iyo qaddaxe qaabkay usoo qaadan. Liverpool waxay isaga baxeen loolanka João Palhinha, kaasoo Fulham ay duldhigeen 80 milyan oo pound. Waxaa laga fahmi karaa marka miisaaniyadda Liverpool ee sanadka cusub kuma awoodaan ama ma awood inay baxshaan lacag intaas la eg, oo waxay rabaan qad dhexe iska macquul oo 40, 30 lagu heli kara milyan lacagta poundka iyo daafac dhexe. Daafac dhexan Liverpool waxay baahi u qabaan Joel Matip xilli ciyaareedkan inta ka dhiga maqnaan doono, sida haatan shabakada Liverpool Echo ee daabaceysa. Marka taageerayaasha Liverpool aan kusoo celinayaa, haddii aysan suurtagal ahayn budget ahaan ama miisaaniyad ahaan kooxdan difaaci qaddex in Klopp loo xaliyo, keebaa u daray in qaddex number 6 loo keeno ama daafac dhex in loo keeno, maadaama uu ka dhaawacmay Joel Matip? Bal commentigiina ka dhiibta midka u haboon Liverpool ee naadigan caawin kara haddii ay gacanta kusoo dhigaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firno sheekooyinka kooban. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho waxaa la ciwaanka wuxuu qaadan doonaa bisha Janaayo suuqa markuu furmo, sida haatan Daily Mail ee daabaci. Sancho wuxuu sugi lahay ka tagista Manchester United tan iyo bishii October. Ka hor kubadda ma uusan ciyaarin markay isku dhaceen macalinkiis Erik ten Hag. Marka intaan kadib ninkan kubadda cag la-aan ma sii ahaan karo. Janaayo marka waxaa la waa bisha ugu muhiimsan mustaqbalkiisa Sancho uu badbaadin karo. Dhankaasi gudaha Jarmalka laba dalab uu ka haystaa, Dortmund iyo RB Leipzig. Sidoo kale wuxuu dalab ka haystaa dhankaasi Italian Serie A. Xitaa waxaa leeyahay kooxda AC Milan amaah ku doonaysa, balse Milan mushaaraadka ciyaaryahanka ma bixin karto. Hadal haynta xitaa waxay tahay gudaha Sacuudi Carabiya Sancho in laga doonayo. Si kastaba ahaat, waxaa le bisha Janaayo suuqa furmaayo waxay noqon doontaa le mid u qaas ah ninka lagu magacaabo Jadon Sancho si uu mustaqbalkiisa u badbaadiyey. Intaan kadib waxaa le kuma sii ahaan kara ciyaaryahan Manchester laga musaafiriyey, xitaa kooxda kuwaa tababar lama qaata. Marka dhibaato xoogani ku tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan Zlatan Ibrahimovic ayaa markii ugu horeysay wuxuu la qaatay kulan ciyaartooyda kooxda Milan iyo macalin Stefano Pioli, foolka fool meeting la qaatay, sababta ninkan la taliyaha guud ee Milan ayaa loo magacaabay. Wuxuu la taliya u yahay milkiilaha kooxda iskale Cardinale ee kambaniga Amerikaanka RedBird maamulo. Zlatan ciyaartooyda wuxuu sii dhiirigelin. 2 toddobaad ka hor ayaa loo magacaabay jagadan, waana senior advisorka ugu sarreeya kooxda Milan. Ownershipku wuxuu u dhexeyn doonaa agaasinkii macalimiinta. Marka ciyaartooyda iyo Pioli wuxuu u sheegay 42 jirkan shaqo inay u taalo, oo xilli ciyaareedkan targetka ama hadafka Milan ee degsadeen waxay tahay afar sare inay ku dhamaystaan iyo Europa League inay ku guuleystaan. Haddii labadaas la sameeyo, xilli ciyaareedka kooxda Milan wuxuu noqon doonaa mid safe ah oo halista ka badbaadi doono. Sidoo kale tana Zlatan Ibrahimovic waxaan ka warqabnaa intii Pioli uu kooxda joogay, markii uu 2020 kusoo laabtay kadib ilaa iminka 78 kulan Milan u ciyaaray, 37 goolna shabaq uu gaarsiiyey, wuxuuna ka caawiyey ku guuleysiga isku wadaata. Sida guudna Zlatan wajiyada kala duwan, faces kala duwan oo Milan u ciyaaray markii laisku dardaro waa 168 kulan, marxaladaha kala duwan kusoo laabtay, 93 goolna shabaq uu gaarsiiyey. Marka Zlatan oo shakhsi very influential leh wuxuu rabaa saameyn xoogan inuu ku yeesho labiska Milan ama qolka labiska Milan si uu ciyaartooyda u guwaabiyo, kadibna naadigan kaga baxaan dhibaatada haysato.
Ugu dambeyntiina kooxda Barcelona ayaa dabcan doonanaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Amadou Onana oo qadka dhexe kaga ciyaaray Belgium iyo Everton, kaasoo lagu qiimeeyay 60 milyan oo pound. Janaayo way ku adagtahay qaadashadiisa ciyaaryahankan, balse waxay rabaan xagaagi inay gacanta ku dhigaan. Xitaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxaha baadigoobka ugu jiraan waxaa qayb ka ee Manchester United. Onana oo 22 jir way adkaan doontaa inuu sii joogo dhankaas iyo markii la fiiriyo garoonka caanka ee Goodison Park. Everton dhaqaale xumo xoogan ay haysato, marka waxaa haddii United aysan Janaayo doonan, waxay u badantay xagaag inay Barcelona ku qabsan doonto. Warbixintan xitaa shabakada caanka Sport iyo Min waxay daabacayaan in Manchester United ay u aragto bedelka saxda ee bedeli kara Casemiro inuu yahay Amadou Onana oo season fiican ku qaadanayo kooxda kubadda cagta ee naadiga Everton. Intaas ayaan ka dabageenaynay qodobadii aan soo qaadanay. Commentigiina ka dhiibta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.